Iyadoo maalintii shanaad loo fadhiyo tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, ayaa haddana waxaa isa soo taraya beelaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb qaadanaya tacsida, islamarkaasina u tacsiyanaya ehelka ugaaska. Waxaa saaki halkan oo ah goobta lagu qaabilayo martida kala duwan soo gaaray odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo deeq xoolo nool ah uga soo qayb qaatay tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Odayaasha dhaqanka uu horkacayo siyaasiga Mursal Aadan Abtidoon ayaa soo gaaray halkan, waxaana ay ku wareejiyeen deeq xoolo nool ah oo ay wadaan, kuwaasi uga qayb qaadanayaan tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde.
Marka runtii geeridan waa geeri ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta ku culus. Garaad Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, waxaan u malaynayaa dee taariikhda uu leeyahay iyo soo jiroonka uu yahay Soomaalidu waa ka dheragsan yahay.
Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde jannada Firdows Allaha geeyo, intuu ka tegin Allaha barakeeyo. Ugaaska waa gudbay, sakaraadkii waa gudbay, su-aasha iyo siraadka Allaha mootiyo, qabrigan Allaha u waasiciyo, qabriga Allah u nuuriyo, Jannatulfirdowsatul aclaa makaankiisa Allah ka dhiga, insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa tilaabada soo qaadeen ajir idinka siiyo biidnillaahi, ajir iyo janno iyo barwaaqa laga siiyo.
Cismaan Maxamuud Qanyare oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tacsida ugaaska ayaa sharaxaad guud ka bixiyey maanta oo ay tahay maalintii shanaad sida ay wax u socdaan.
Maanta oo maalintii shanaad oo ay tahay tacsida ay taallo ugaaskeenii, Allah u naxariistee, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, annagoo hadda joogna goobta ay tacsidu taallo, waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno walaalihii Soomaaliyeed ee na soo booqday guud ahaan. Dhammaantood u mahad celinaynaa sida walaalnimada leh, galgacaltooyada leh, dareenka leh oo ay noo dareensiiyeen maarata siday u taabatay geerida Allah u naxariistay ugaaskeenna.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde ayaa ka mid ahaa waxgaradka dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo caan ku ahaa nabadda iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu dhowaan ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.